Kaliya Cali Garoobka oo ku yaala degmada Xarardheere ayaa qof dhan oo bini'aadanka ah nafta looga jara. Waraaqday ku xukumeenna taas.
Maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab intay gacanta ku hayeen degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxyaabaha ay la yaab kale oo ay kaga tageen waxaa ka mid ahaa oo dadka Soomaaliyeed iyo degmaduba ay ka dhaxleen in magaaladan ay ku beereen geedka loo yaqaano caligaroobka ama geed jinniga. Geedkaas oo saamayn ba'an ku yeesha dadka iyo duunyada isticmaala meelaha uu ka baxo. Argagixisadu ayagoo ka duulaya inay geedka kan ay ku dhumaalaystaan oo ay kaga dhumaalaystaan duqeymaha iyo sidoo kale weerarada ay fulinayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo saaxiibadooda, waxay magaaladan ku beereen geedka geed jinniga loo yaqaan. Dadka Soomaaliyeed waxay ku xukumeen in qofkii geed caligarooba jara ama geed jinniga sida loo yaqaan qofkii gooya uu ka dhigan yahay isagoo dilay qof ka tirsan khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab.
Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay in intii argagixisadu haysteen degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ay dulaysi iyo mugdi ku hayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku noola degmadan iyo deegaanada hoos yimaada, sidaasoo kale ay ku fuli jireen xukunno baalmarsan shareecada Islaamka.
Waxay soo sameeyeen buugaag ay diinta Islaamka ku bedeleen oo gebi ahaanba diinta bismudiin hadmudiin, magaca diin la sheegto laguna diimiyo magaca diimeed, magaca diimeed inay sheegtaan ayna ku dumiyaan magacii diinta. Taasi waxay ku cadday maanta buugaagta aan ka helnay meeshaan oo ay ka mid yihiin kuwa noocaan xukumada beenta ah oo ay sameeyeen oo ay waraaqahan ku jiraan iyo diinta Islaamka siday ugu been abuuranayaan oo ay maaragtay qof dhan loo dilay oo bini aadan ah naftiisa geed yuhuud ama geedka liya caligaroobka oo ku yaala degmada Xarardheere ayaa qof dhan oo bini'aadanka ah nafta looga jara. Waraaqday ku xukumeenna taas. Waxay ku dileen. Waxaan hadda ku sugannahay degmadii, meeshii geedkii lasoo dhigay, wixii oo dhan meesha yaalliin, caddaynteedii baa taalla. Waa nimankaas geeduha iyo bini aadanka ay geeduhu la qiimo badan yihiin. Lana yaabi mayno hadda ka hor taariikhdooda markii dib loogu noqdo, xilligii Sayid Cali ayay waxay yeeleen intay duuleen markay dilaaceen firqadan khawaarijtu oo Sayid Cali ay ka dilaaceen oo Sayid Cali la diriiray, ayay maalmaha ka mid waxay dileen nin saxaabiya iyo haweentiisii bay dileen. Way bireeyeen, labadoodii madax ayay juwaan ku soo riteen ayagoo sita oo garabka ku wata. Ayay waxay u yimaadeen nin aan islaam ahayn oo doofaara dhaqda bay u yimaadeen. Gamuunnay wateen baa mid wuxuu yidhi waxaan ku baraweynahaya doofaar. Doofaarkiibuu gamuun ku dhuftay. Markuu ku dhuftay dhammaantood way wada ooyeen, dhammaantood oohin bay la dhaceen, waa wada ooyeen. Maxaa ka ooyeysin baa layidhi. Waxaa la doofaarkaas uu dhaawacay ninka askariga ah nala socdaan la xanuunsanay baa.
Halka kan oo degmada ah ayaan ku aragnay caddaymaha muujinaya falalka argagixisadu ay kula kaceen muwaadiniin Soomaaliyeed ee geedka kan iska gooyey haddii uu gurigooda ama sabadka qoyska uu ka baxay. Waxaa saasoo kale aragnay warqadihii ay ku xukumeen. Halkan waxaa yaalla geed qof uu iska jaray, ha yeeshee argagixisadu ay ku xukumeen dil toogasho ah. Geedkan saa ujeediin caligaroobka ah ee anfacaad sidaa usii buuran uma leh dadka iyo duunyada marka ama harsiga la joogo ama daaqa la joogo. Argagixisadu ayagoo ka duulayeen ku dhumaalaystaan geedkan qof ayaa gooyey, halkan ayaa lasoo dhigay. Argagixisaduna waxay keeneen goobta ay sidoo kale maxkamad beenaadka u ahayd oo xarunta degmada ahayd oo dadka ay ku fuli jireen sharciyada falalka ka baxsan shareecada Islaamka. Geed buu qofkan gooyey, waxay ku xukumeen dil toogasho ah, iyadoo dadku ay jarayaan geedo ka qaalisan oo anfacaad u leh dadka iyo dunyada.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya daraawiishta Galmudug, dadka deegaanka ayaa ka dulqaaday culaabtii iyo mugdigii argagixisadu ay ku hayeen bulshada Soomaaliyeed ee ku noolaa degmada Xarardheere iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana iminka dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa degmada Xarardheere ay ku naaloonayaan naacawda dowladnimada.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka.